Ballanteennu waa horumar, cadaalad, sinaan iyo ictiraaf.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Ambasador Maxamed Calawi Cabdi waa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, waxuuna ka mid yahay aasaasayaasha xisbigaasi. Wakhtiguu siyaasadeedka ahaa uu dadaal badan iyo maalba ugu horay sida uu xisbiga Wadani uga mid noqon lahaa asxaabta qaranka ee doorashada madaxtinimada ee ka qayb qaadanaysa.
Golaha dhexena waan ku jiraa, guddida fulintaan ku jiraa, aasaasayaashii ururka Waddani baan ahaa. Taa cidda firi kartaana ma jirto.
Bishii Noofembar ee 2013-kii ayaa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi uu dalka Ingiriiska kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, taasi oo uu sheegay inuu ka dhex tartami doono golaha dhexe ee xisbigaasi. Ayaa haddana isla bishii Noofembar 2015-kii ayaa mar kale Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani, shaaciyey inuu yahay musharax kadib soo dhoweyn ballaadhan oo madaarka Hargeysa loogu sameeyey. Wakhtigaas uu safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa uu kasoo laabtay.
Anigu horta aasaasayaashii xisbigaan ahaa, welina waxaan ku tala jiraa inaan xisbigaasi au noqdo xisbiga dalka meel fog fog gaadhsiinaya. Waxaa 2 sano ka hor, bishan aan ku jirno bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oon mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badanoo Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo.
Bartamihii sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii si rasmiya loogu dhawaaqay in urur siyaasadeedada la furan karo, taasi oo xisbiga Wadani uu ka mid ahaa wakhtigaasi urur siyaasadeedadii isdiiwaangeliyey. Isla sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii si rasmiya loogu dhawaaqay xisbiga Wadani inuu markaasi yahay urur siyaasadeed kana qayb qaadan doono doorashooyinka golayaasha deegaanka. Ayaa wakhtigaasi aasaaska xisbiga Wadani waxaa kaalin lixaale oo si weyn loo mahadiyey ka geystay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo geed dheer iyo mid gaabanba u koray siduu Wadani uu siyaasadeedkaasi uga soo bixi lahaa. Sanadkii 2012-kii ayay ahayd wakhtigii doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, isla markaasina ku lamaaneyd kala reebidda urur siyaasadeedada, ayaa musharax Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi wakhtiyo dadaal ku bixiyey siduu Wadani usoo bixi lahaa, taasi oo gacan lixaadle musharax Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ka geystay xulidda xildhibaanada Wadani matali doona doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo wakhtigaasi saamaxday inuu xisbiga Wadani uu hantiyo aqlabiyadda shacabka gobolka Awdal, oo xisbigaasi ku guulaystay inuu soo saaro xildhibaano tiro badan. Musharax Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa wakhtigii doorashada golayaasha deegaanka kaalin lixaad le ka qaatay sidii bulshada reer Awdal ugu qancin lahaa in Wadani uu yahay ka bulshada baadidoobka ugu jirto, taasi oo markii dambe bulshadu la qaadatay inuu xisbiga Wadani uu yahay rajada shacabka Somaliland. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi, maray warbaahintu weydiisay sababaha ku kaliftay wakhtigani inuu isku sharaxo jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxyaalo badan baa igu dhaliyey markaan dalka arkay si u socdo iyo muddada uu soo jiray iyo halkuu taagan yahay marka loo qiyaaso dalalkii inala midka ahaa halkay marayaan iyo dalku halkuu dib u dhaciisu gaadhsiisan yahay iyo dhibaatooyinka soo socda adduunka koraya siduu yahay ee ay keeni karto dhibaato dalkii isagoo dhibaatooyin hore soo maray oo dagaalla soo maray sokeeye oo lasoo rafaaday, haddana laga nastay oo tacab la geliyey oo dad badan u dhinteen. Haddana haddii ay dowladdii nidaamkii iyo wixii la dhisay haddii ay hagaag u shaqayn waayaan oo la jaan qaadi waayaan koritaanka dalka, weliba dhinaca dhallinyarada badan oo.
Oo 70% ilaa 75% ay yihiin dhallinyaro maanta. Waxaa dhici karta markaa inuu dalku dib ugu noqdo meeshii uu ka soo bilaabmay oo dagaaladii iyo waxla wax oo dhan oo la kari waayo ha dhowto oo uu gaadho meel laga soo qaban kari waayo oo wax. Marka waxa weeyaan intay goori goor tahay in xeedhiyo fandhaal kala dhicin in dalka loo guntado. Marka waa waqti in badan baan waddanka dee cimri baan joogaa. Marka waxa weeyaan dalka in wax lagu soo celiyo. Waxbaan ku bartay dalka, waan ku dhashay, waan ku koray. Marka in wax lagu soo celiyo dalka oo aan intii aan aragnimadan leehay iyo aqoontaydu intay leeg tahayba aanan waxba hagranin, ay waqtigii tahay inaan dalka guud danta guud inaan u soo noqdo oo wax ka qabto wixii tamartaydu tahay in si loo toosin lahaa dalka, horumarna loo gaarsiin lahaa.
Shirweynihii ugu horeeyay xisbiga Wadani uu qabsado ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa musharax Ambasador Maxamed Calawi Cabdi waxa uu ka mid ahaa xubnihii u tartamayay ku-xigeenka koowaad ee Wadani, balse si ku jirto dhiiranaan iyo kalsooni ayaa waxuu kursigaasi uga tanaasulay Axmed Muumin Seed.
Tartankii hore ee gudoomiye, kolkii guddoomiye ku-xigeenka shirkii hore ee 12-kii sanadkii anaa uga tanaasulay Axmed Muumin Seed. Haddaanan joogin ururka markaasi kama tanaasuleen, laakiin danta ururka anigoo eegaya anaa iskay ugaga tanaasulo idhi ururka inoo soo baxo.
Isagoo musharax Ambasador Maxamed Calawi Cabdi uu ka qayb ahaa aasaasayaasha xisbiga Wadani, rukunada adag ee wakhtigaasi ku taagan yahay dhisay. Diblomaasi sare Maxamed Calawi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani, ayaa waxa uu yahay shakhsi waayo aragnimo siyaasadeedoo fog leh, islamarkaasina ah aqoon-yahan culum kala duwan bartay kana soo qalanjebiyey jaamacado sare oo ku yaala dalka dibaddiisa, wuxuuna shaqooyin kala duwan kasoo qabtay wasaaradaha waxbarashada, warshadaha, arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ka howlgalay safaarado badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa waxa uu yahay shakhsi waaye aragnimo ballaadhan leh, islamarkaasina wakhtigan uu dalku u baahan yahay, iyadoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland ay musharaxa Maxamed Cali Ow Cabdi ku tilmaameen inuu yahay siyaasi ku caanbaxay dadnimo, daljacayl iyo daacadnimo iyo weliba isku xidhka bulshada. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi wakhtigan waxa uu taagan yahay inuu u tartamo jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland doorashada fooda nagu soo haysa, waxaana muuqata ay fafaalo sheegaysa inuu xilligan uu yahay musharaxa jagadaasi ku guuleysan karaa, maadaama uu aqlabiyadda shacbilan uu haysto. 22-kii Oktoobar 2016-kii ayay ahayd markii uu qabsoomay shirkii golaha dhexe xisbigaasi Wadani, taasi oo lagu dooranayay musharaxa madaxweynehe ku-xigeenkiisa ee matali doona doorashada soo socota xisbigaasi. Ayaa musharax Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi waxa uu helay codka aqlabiyadda golaha dhexe xisbigaasi Wadani, taasi oo u saamaxday inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani matali doona doorashada soo socota ee la filaya inay sanadkan qabsoonto.
Sidaasuu ku noqday murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali Cabdi.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa si kalsooni badan ka muuqata ku muujiyey in codka gobolka Awdal ay haba yaraatee cidna kula tartamay. Sidaasi waxuu ku sheegay maraarintaasi wax laga weydiiyey.
Haddaanan horta wuxu waa dimuqraadiyad, shicibkaana codka bixiya. Kalsooni 100% qabaa inuu noqon doono xisbiga Waddani tirada ugu badan inuu ka heli doono gobollada Awdal iyo Salal.
7-dii bishii January ee 2016-kii ayaa musharax Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi soo dhoweyn ballaarna oo dhoolatusa kusoo bandhigay gobolada galbeedka Somaliland, taasi oo ka turjumaysay cududa taageerada ballaadhan ee musharaxu ku leeyahay galbeedka Somaliland. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi waxau hadda uu yahay siyaasiga ugu saameynta ballaadhan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa wakhtigan waxaa u muuqdaa inuu yahay siyaasiga ugu taageerada ballaadhan leh galbeedka Somaliland, taasi oo cadaynaysa taageerada ballaadhan ee xisbigaasi ku leeyahay goboladaasi, iyadoo socdaaladii ugu dambeeyey oo xisbigu ku yimaadaan gobolada galbeedka Somaliland fariin cad ay ku sheegeen in galbeedka Somaliland ay taageerada ugu ballaadhan haystaan, taasi oo sababteeda uu leeyahay musharax Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.